Qoladan Laascaanood isugu timna waaba kala wada mabda badan, qolaba mabda gaara bay wadataa. Isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeen u ah Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, 14 sano xisbigaasi soo saaray, laba jeerna doorasho ummadda ku soo saartay, inuu ka leexdo xisbiga markaa hore khalad bay ahayd. Dowladda lafteeda ilaa fara wasiir baa ku jirayoo aan xitaa shahaado dugsi sare la iman markii wakiiladu ay ansixinayeen maalintii dhoweyd. State Departmentka Maraykanku waa markii koowaad ee biil Somaliland ay leedahay ay qabtaan dustbinkay dhigi jireen. Qoladii Muuse, qoladii Siilaanyo role model u ahayd, qoladan Muuse role model u ahaa. Qof kastoo reer Somaliland waxa Sool ka dhacay maanta waxba kama qaban karo, waxbana kuma soo kordhin karo. Inuu isu daayo nimankaa qaar baa ordayo, sifiye la ordayo, qaar baa ordayo, waxbana muu siin, reerkaasuu intaa siiyey, halkaasuu siiyey. Ummadaasi maxaan Daahir Riyaale soo qaaday? Daahir Riyaale role model buu ahaa madaxweynayaasha soo maray, wuxuuna ku taagnaa wadadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dalkan halkan saxaafaddu iyadaa soo gaadhisay sida walaweynta madaxa laysla wadageli lahaa hadday mararka qaarkood ay samayn lahaayeen, ay kala safan lahaayeen. Dowladnimada qayb bay ku leeyihiin. Iminka Daahir Riyaaloo kale anuu dad ka soo horjeedaan ahaa, TV-ga qaranka isagaa ii dhiibay oo iga dhigay agaasimeyn TV-ga qaranka ka noqdo. Haddana mabda ahaan si waxu wadeen lamaan socono, maan jeclaan. Maantana qofka nagu saaxiibsanahay waayo dowladnimu garanaya. Ciidankiisa gaarkaa waxa u hayay oo u ilaalin jiray oo isaga kadinka u fadhihi jiray Cabdi Cismaan. Cabdi Cismaan nin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isku family yihiin, reer Baallaa oo Ciise Muuse buu ahaa. Cuntada ninka u kariyaa nin Ciise Muuse buu ahaa oo gaara. Bal soo eego meel qura nin Gudabiirsiya ama Samaroona ama Jibriil Yoonisa ama reer Dudubi kama soo gelayn. Waa dowladnimo uu helayay inuu waxa meesha ku xeeranba adeeradii ilmaadeeradii ka dhigo. Qofka Geeska Afrika maanta nabadgelye ka hadla ama nabadgelye ka rabaa waa qof aan habeenna jirin.
Haddii uu hadal la furto ka hor xukuumaddu Sool?
Day la hadlaysaa, ciday la hadlaysaa isweydiin leh. Soomaaliya Khaatuma wada hadlaya? Ma wada hadli karaan. De wasaaradaheeni oo dhan baa dama subxii hadaad wasaaradaha ku kala hadlo, wasaarad mas-uulkii loo magacaabay uu jooga ma jiro. Waa dal isla fadhiistay. Adduunka reer galbeedku waa interest dantooda markay ka arkaan, nabad baan dalkayga ka dhigay, dimuqraadiyad baan gaadhay, madaxweyneyaal baan doortaa, golayaal wakiilaan doortaa, waxa idinkaa qori mayso. Dantoodu maalintii kuu soo gasho ayay iska soo wada daba dhacaya. Muuse taxadka sii geeyey, Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi saaxiibkay, waxyaaba badan ku khaldanaa, waxna ku saxnaa. Waa bani aadam, una khaldanaa una saxnaa, labadaasi way isdhinac soconaya markuu madaxweyne yahay. Ama ha ka daba ama halaga daba qayliyo ama isagu qaar qaylinaya weli ha wate. Oday ahaana inuu iska nastaa u fiicnaydoo oo gurigiisa iska deganaado oo ama dalalkaa iskaga soo yara nasto, howlahan uu iskagu jiro iyo waxaan dadkan dabayaacayo iska reebo, sharaftiisa uma fiicne. Isagoo taxadka geeyey baa tanna timo way kasii waaba tanna way sii aastayba, saxaafadda way sii aastay. Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo Daahir Riyaale madaxweyneyaal ka wanaagsan oo gobolka ka soo jeeday horena umay soo marin, dubna u soo mari maayaan. Dadka runtooda iyo halkoodaa la dhigaa. Labadaa nin xilli waxay kusoo beegmeen Somaliland u baahan tahay qaramayn, u baahan tahay madax hogaamintooda, u baahan tahay la shaqayntooda, u baahan aqoon bay hayda baa lagu geeyey. Maxamed Cabdi Galbeedi Dhimbiil, Maxamed Cabdi Dhimbiil Galbeedi iyo Quraab iyo Cabdigaagaale oo imika maxay Ilaahay caafimaad uga barnayno, raggaasaa garba u ahaa oo wasiiray ahaa, maxay xildhibaano baarlamaanka ah baa u ahaa garbo Cabdiraxmaan oo Cali iyo markii dambena Daahir Riyaale, raggii Oomane lahaa, Qaasim Sheekh lahaa, raggaas Bashiir Faarax Kaahiye lahaa, raggaas gobolkaasi kasoo jeeday. Rag isku xidhan bay ahaayeen oo dowladnimadoodii madaxweyne ku-xigeenadooda ku xidhan. Isaga ayaa ku xidhnaa Saylici. Haddaynu dib ugu soo noqo, hal wasiir kuma xidhnayn oo beeshiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaad kusoo dhawaataan falaqeyn ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, islamarkaasina kasoo kordhay maalmihii ugu dambeeyey. Xubintaasi waxaa qeyb ka oo falaqeynta igala qayb qaadan doona wariye Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo soo ururiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Axmed, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa. Sidaad la socoto, waxa uu shir ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, shirkaasi oo siyaabo kala duwan looga hadlayay. Ugu horeyn, shirka xilligan maxaa keenay, Axmedow?
Aad baad u mahadsan tahay, Ciid Maxamed Xasan, waa ku dhowahay. Runtii inagoo xaaladaha dalka qodoba isku dul taagtaagi doono, falanqeyn doonana, taa hore aad weydiisay haddii aan kusoo dhawaado, tan iyo markii Somaliland ay gobolkaasi Sool ciidamadeeda kusoo baxeen, waxaa jiray in dadka deegaankaasi ay maamul samaysteen, SSC Khaatumo ay u bixiyeen, oo markaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u abtiriyeen. Runtii shirkan.
Waynu iman doonaa xilligan waxaa keenay, laakiin maamulkaasi marxaladuu soo maray isagoon weli koley nidaamkan federaalka ee Soomaaliya iyo dastuurkoodaba markaad akhrido, maamul goboleedadu habbay ku dhismaan, qodobo badan baana sheega, iyo markii dambe baarlamankooduna dub habeyn buu sameeyey. Laba gobol iyo wax ka badan ayaa maamul goboleed soo taagi kara oo lagu fadhiisiya. Marka ugu yaraan laba gobol bay yimaadaan. Marka intii hore qoladan salaadu way xidhmi weydo, dee laba gobol lamay hayn, gobol iyo badhna may haynin marka laysku eego, waayo 18kii gobol ee Soomaaliya ugu dambeeyey ayay qoladaasi imika wax ku fadhiisisaa. Gobol walba inta degmo ahaa way garanayaan, gobol walba qaybuhu ka koobnaa, xuduudkiisu intuu ku ekaa, nidaam xuduudaysan buu gobol waliba lahaa, gobol waliba meel buu gaarsiisnaa. Marka labada waxaa looga baahan yahay maamul goboleedkaasi in labada gobole uu markaasi ku abtirsanayo ugu yaraan in laba gobol iyo badh, qaarkood waaba ka badan yihiin, qaar baa Soomaaliyadii hore saddex gobol ku fadhiya. Puntland oo kale markaad sheegto, si caadiga aad u eegto, Mudug iyo Nugaal iyo Bari oo kale, saa gobol waxay ku fadhiyaan nidaam markaasi maamul goboleed. Markaad eegto oo kale Hirshabeelle, laba gobol oo buuxa, Shabeellihii Dhexe iyo Hiiraan oo mar dambe iyana ka baxday. Koonfur Galbeed oo kale markaad eegto, saddex gobol bay ku fadhidaan: gobolkii Bay la odhan jiro, Baydhabo magaala madax u tahay, gobolka maxaa ahayd isla markaasi Bakool oo Xudur magaala madax u ahayd, iyo gobolka Shabeellaha Hoose oo Marki magaala madax u ahayd. Meelaha qaarkood Al-Shabaab baa ka haysatay, laakiin saddex gobol oo dee isu furan bay ahaayeen oo isla eg. Dee gobolka maxaa ahayd qolada Puntland ee Jubbalandtuna iyaduna dee waa Jubbadii Hoose oo Kismaayo magaala madax u ahayd, iyo Gedo oo Garbahaar magaala madax u ahayd, oo weliba Gedo waxay ka mid ahayd gobolada ugu degmooyinka badan ayay ka mid ahayd marka Soomaaliya loo eego. Iyada iyo Bari iyo Togdheerba, saddexa gobol baa ugu degmooyin badnaa jiray intaan gobolada kale lagu soo darin ay 16ka gobol ahaayeen, markay sideedda gobol ahaayeen. Marka tinaynu soo noqonaynaa, qoladani wax buuxa may haynin markay saddexdan gobol ay sheegteen, Sanaag iyo Sool iyo Cayn oo Buuhoodle ka tarjumaysay. Buuhoodle degmo gobolka Togdheer ilaa iminka ka tirsan weeyaan, oo dee maamka Soomaaliya iyo dee federaalkuba de way ogyihiin inuu degmo gobolkii Togdheer hoos timaado, sida iyagu de markay ku shaqeynaya marka Somaliland aan laga hadlayn. Marka xilligan waxaa keenay nidaamkan Muqdisho ka jiray, Xasan Sheekh oo doonaya inuu doorashooyinna ka qabto, hawshiisana imika watana uu kusii dheereeyo, iyo qoladii markaasi joogtay iyagu meesha la yidhaahdo Laascanood oo Firdhiya uu watay, oo doonayeen inay nidaamka federaalka qayb ka noqdaan oo inta nimankaasi joogaan ay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale dee mushkiladihii kalea taagan oo maamulka Puntland bay 98kii wax la seexdeen oo la galeen, 91kii Somaliland ay wax la galeen. Goboladan kale ay sheeganayeen qaarkood dee marka laga hadlayo reer Laascanood meel laba degmo kama soo galaan. Gobolka Sanaag oo kale, Sanaag xilligii Maxamed Siyaad Barre dowladnimadiisii afar degmoon bay ahayd: degmada Ceel Afweyn iyo degmada Ceerigaabo, degmada Baran iyo degmada Laasqoray. Markii dambaa laga daba keenay yana degmada Dhahar iyo degmada Garadag oo xilligii maxayday, inkastoo degmada Garadag lafteedu ay Ceelafweyn mar ka horreysay oo dhowr iyo tobaatanadii abaaraha dib looga raray, oo xilligaa inta mar la magacaabay dib loo celiyey. Haddana markaad ka soo qaado lixdaa degmo kale imika aad ku eegto, Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo, Laasqoray, Dhahar, Baran, saddex iyo saddex bay noqonayaan. Waxba kusii tiigaalmay dad kale degan. Marka imika waxaa keenay nidaamkan Xasan Sheekh oo markii uu dhulkii de uu degaan ahaan u lahaa iyo dhulkiisii ay kasoo qabsadeen nimankaas maxaa Al-Shabaab la yidhaahdaa, dee in xaggan loo soo noqdo, isagoo Jubbaland iyo Puntlandna ku xumaynaya. Arrinta imika taagan Somaliland maaha, arrinta imika taagan culayska la saaraya waa Puntland, kuwa maxaa lagu xumaynaya meesha siyaasaddu ay tala Somaliland la kala socay. Adiga arka, dowladii kama hadasho, cidi kama hadasho, wax kaloo nin siyaasi oo ka hadlaya arki maysa. Faysal Cali Waraabe markii waraysi laga qaado ka hadlayo weli dee sii daba taagan. Marka nidaamka imika taagan ee Xasan Sheekh oo colaad u qaaday Deni oo isna dhinaciisa kale ka wada, iyadoo dhinacii bari ee gobolka Sanaag Bari Highland baa qolada Puntland ay kusoo darsatay, laakiin uu doonayay qoladaas dee Warsangelinaya inuu wax kaga soo daro xaggan aduu inuu dee gobolkaasi Puntland iyo shaqadii hore ka socotay inay burbur ku yimaado ay wadaan. Xasan Jubbaland iyo Puntlandba dee waxbaa ka dhexeeya, colaad badan baa ka dhexeysa. Madashii wadahadalka may tegin, madashii qaran isugu iman jireen may tegin, qolada nimika wadahadalladu socdaan may kasoo qayb gelin. Weli de isagaan qolooyinkaa la heshiin buu haddana hawshii kala wadaa. Laakiin maamul goboleedada ku abtirsada sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo wuxuu ka dhaadhiciyey oo day u diyaargaroobay inay doorasho qof iyo coda garaan. Muqdisho lafteedii waa kan u dhiibtay moontay Mungaab, Xasan Maxamed Xuseen oo aan aad u garanayo, beryihii Horn Cable aan ka shaqaynayaan Muqdisho u joogay, aan wareysyo badan ka qaaday rag badan oo meeshaa jooga. Marka yaro indhala-aan baa ku jirta dhinaca qoladan Laascaanood isku timna, waaba kala wada mabda badan, qolaba mabda gaara bay wadataa, laakiin wixii ka soo baxa waynu arki doonaa, waynu eegi doonaa.
Waay Axmed, ustaad sheegtay meesha waxaa ku loolamaya dina kala duwan oo iskhilaafsan. Somaliland maxaa la gudboonayda markaa?
Horta marka inaan ka teginta, xitaa dalal kalea ku jira, China iyo Turkiya waa kuwa u badan iminka lacagta ku bixiya ee taga. Dalal Carbeedna way ku jiraan oo waxaan walaaqaya qaarkood Puntlandta iyo Somalilandta iyo siday wax u wadaan ee kasoo horjeeda. De Somaliland maxaa la gudboonta? Somaliland dhulkan waa dhul Somaliland de, waa dhul Somaliland oo dadka joogana 91-kii ay wax la qaybsadeen reer Somaliland. Dagaalo ugu dhacay deegaankooda, dee ciidankii joogay de way ka soo saareen, waana ag joogaan ciidankaasi, wax dhaqdhaqaaqoo kalena ma jiraan. Xukuumadda maanta joogtaana xukuumaddii markii meesha laga soo baxay joogtay ma ahayn, xukuumad kaloo ka dambeysay bay ahayd. Qofka Geeska Afrika maanta nabadgelye ka hadla ama nabadgelye ka rabaa waa qof aan habeenna jirin. Xaqaa'iqa jooga iyo xaqaa'iqa yaalla qof fahamsanba maaha. Geeska Afrika iyo Bariga Afrika nabadi ma taalo. Waa sida loo kala hub badan yahay, sida loo kala xoog badan yahay, sida loo kala dhaqaale badan yahay, sida loo kala maaliyad badan yahay. Inaad hub iyo xoog iyo ciidan wixii asana Maxamed Siyaad Barre ku jebisay oo kale, isku duubni bay ahayd. Iyo ta kale weakness kale keenaya waxa weye weli dadkii baa kalena labadii dowladood u dambeeyey, labadii xukuumadood u dambeeyey, dadka reer Somaliland way kala qaybsanayeen. Qof kastoo reer Somaliland waxa Sool ka dhacay maanta waxba kama qaban karo, waxbana kuma soo kordhin karo. Inuu isu daayo nimankaa is ah halkaa wax ku shuuqsanaya, halkaa iyagu dee indhaha iskula jira mooyaane, wax ay xukuumaddani ka odhan kartaa ma jirto. Ceerigaaba waa ka hadli kartaa, Sanaag way ka hadli kartaa bari oo waxbaa u wada socda Sanaag Bari, laakiin arrimaha Sool ka socda kama hadli karto, meelna kama soo geli karto, roolle ugama yaalo. Ka hadlaana wax dee wuxuu ka hadlayaa un waa dhidar unkod kiciyey dowladeenna, xukuumaddeena. Sool waxba kama qabto ilaa ay u diyaar garowdo. Iminkana uma diyaar garaysna.
Haddii uu hadal la furto ka hor xukuumaddu Sool?
Day la hadlaysaa, ciday la hadlaysaa isweydiin leh. Soomaaliya Khaatuma wada hadlaya, ma wada hadli karaan de.
Sax.
Waa markaa waad aqoonsatay, waa waad aqoonsatay. Horena waa loo soo jeediyey, niman ganacsato Nairobi beri dhowey tegey saasay soo jeediyeen. Looma wada hadli karo. Waa in reeraha la degan ay wada degan yihiin, dhulka wada leeyihiin, kuwaasay la hadli, kuwaas waa inay wada hadlaan iyo iyagu. Kuwaasay nabadda, kuwa waa inay nabadda wada qaataan, kuwaasay isku degaan yihiin. Laakiin Somaliland isma soo gaari. Somaliland Soomaaliya inay wada hadlaan, Xasan Sheekh iyo Ciro inay wada hadlaan, waa wixii Qadar maalinta dhaweyda ay kusoo tiri oo kale weeyaane. Waxyaabaha naga kixin waan siinayna, laakiin wada hadal fura oo ahayd khalad in Qadar la tago ama waa diyaarka jiray inuu difaacno madaxweynaha Imaaraadku tegay, Kenya tegay, cid inaga difaac badan ma jirto, laakiin Qadar khalad bay ahayd, waana arrimaha Laascanood kuwa ka socda qayb weyn bay ku leeyihin. Marka rool uga bannaan xukuumaddeenu ma jirto. Haddii uga bannaayay de way ka hadli lahaayeen. Inagu xukuumaddeenu ma qarankeenu, inagu qarankuun baynu inta badan iyo wadaniyadaynu ka hadallaan, laakiin difaaceenu ma gaadhsiisna de innaga inaynu meelaha qaarkood. Xukuumad bay u taallaa, rag baa la doortay, rag baa ummaddan maxay cadceedda u taagnayd, iyagay u tahay inay jiheeyaan, vision la yimaadaan, aragti la yimaadaan. Oo adiga arkay wasaaradaheeni oo dhan baa dama subxii haddaad wasaaradaha ku kalaahdo, wasaarad mas-uulkii loo magacaabay uu jooga ma jiro. Waa dal isla fadhiistay. Wixiinii baa wuxuu noqday wada in maxay ahayday qolaba qolada ka horeysa ay role model noqoto.
Sax.
Qoladii Muuse, qoladii Siilaanyo role model u ahayd, qoladan Muusa role model u ahaa. Waa xukuumadda in isgaranaysa oo danta ay leedahayna ay tahay maalmo la qadeeyo. Qarankana uu ka weynyahay maalmo la qadeeyo. Qarankana wuxuu u baahan yahay aragti fog, dal la difaaco, ummad la dhiso, arday waxbarashadooda la ilaaliyo, caafimaadku adiga arka caafimaadkiisa looga farmasiyadii baa dadkii ku ciyaaraya. Hal intuu gaadhsiisnaanaya farmasiga qofka haya, maxaa looga baahan yahay, shuruudaha looga baahan yahay muxuu yahay, bukaanka u yimaadee bukaan socodka muxuu ka qaban karaa, waxyaabaha uu ka daweyn karaa maxay tahay, dawadu siin karaa maxay tahay, prescriptionka uu siitay dhakhtar usoo qoro intuu ka fahmi karaa qoraalkiisa, intuu waxaasoo dhan baa taagan. Marka waxaan u malaynayaa hobkii iyo rajadii Somaliland aynu lahaan jirnay beryaha qaar inay soo yaraanayso oo aanay jiri doonin baan u malaynaya haddii sidan lagu sii socdo Somaliland ummadii ku abtirsato oo ay wax isla doonto. Waayo waxay dhibaan guri noqday, cid waliba lacag bay raadinaysaa, ka u sarreeya ilaa ku hooseynta imika xilalka haysa dhaqaalin bay raadinayaan. Qof walba waxaa isagoo meel ku ordayo maxay wuxuu raadinayaa dhaqaalata. Ummad dhan oo dhaqaale raadinaysa maxay dowladnimo ka keeni, maxay wax ka garanaysaa? Waxaan maalin dhaweed la yaabay research baynu ka wadnay golaha wakiilada. Golaha wakiilada ilaa 93-kii ilaa imikan barnaamij ka wadnay, barnaamijkaasoo ahaa maxay bal golaha wakiilada inaynu cilmi baadhis ku samayno Somaliland. Golaha wakiilada hal kasoo bilaabmay Labadii hor sanee hore SNM baynu ka soo bilownay 93-kii, saasaynu soo socnay. Kii dambe, maxaa ahayd, 97-kii soo noqday, shir weynihii Hargeysa guriga shaqaalaha lagu doortay. 2005-tii doorashadii u horreysay hal cod iyo rag ka soo baxeen iyo haweenkuba. Kuwii maxaa 2021-kii kuwaasaynu soo wadnay. Waxaanu cilmi baadhis samaynay golaheen hore ka soo bilaabmay, xeerarkiisu siday yihiin, imise golahayna soo maray, ragga soo galay aqoontoodii intay gaadhsanayd, golo kastaba raggii soo galay qoraal baan ka soo samayn, xeerarkii soo saareen intee bay ahayn, golo waliba intee xeer buu soo saaray, xeerarkii soo saareen maxay u kala qaybsamayeen, kuweebaa ugu weynaa, dastuurka qaybtee bay ku lahaayeen 130-ka qodob xilligii la ansixiyey, maxay siday uga doodeen qodobada, iyagu imise qodob bay ku leeyihiin, xubinteebay ka soo galaan, imise farqadood buu ka kooban yahay qodobada ay leeyihiin, imise gole oo wasiiro, imise xukuumadood baa soo maray ansixiyeen, imise commission baa soo maray, imise hay-adood baa soo maray, sidee bay u xushaan dadka loo keeno, CV-yada say u qabtaan, ragga maxaa ahaday soo maraa, maxay ku kala xushay haweenka soo maraa. Waxaasoo dhan baa daraasadda iminkaan wadnay, cilmibaadhistaas marka dambena buug ka samayn doono aan wadnaayn soo dhigay. Waxaa noogu yaab badnayd ilaa 30 wasiir oo qaarkood dugsi dhexe aanay soo gaadhin ayaa golayaashaasi ansixiya. Tan u dambeysay waxaa ku jira, waxaan la yaabay gobolladii aqoonta, gobolladii ay ka soo baxeen Aadan Isaaq Biixi iyo raggii dee la yaabka lahay waxbarashada dee ku suntanaaye Bashiir Faarax Kaahiye iyo maxaa ay ka soo baxeen ee la yaabka lahaa, guddoomiyihii Camuuda, imika jaamacadda weyn ee la yaab aadka maxaa u dhisane Camuud guddoomiyahoodi, oo dee ragga maxaa waxbarashada ee aadka maxaa ugu suntana, oo 1967 maraan waraysi ka qaaday, 67 buu principal ka ahaa, oo Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal ra'iisul wasaare dalka ay ugu soo wasiirka waxbarashada ee xilligaasi uu ku amray inuu oo weliba de Aadan Isaaq ahaa markaa, Aadan Isaaq reer ahaa, maxay reer Boorame, ayaa usoo magacay principalka. Haddana 98-kii markii Maxamed Cabdiraxmaan Cigaal ahaa, isagaa guddoomiyaha jaamacadda Boorame uu magacaabay, oo halkaasi waa Saleebaan Axmed Guuleede oo ninkan ka hadlaya. Gobolka dadka waxbarashadaasi lahaa ka soo baxeen ayaa markan eegay, iyadoo dowladda lafteeda ilaa fara wasiir baa ku jirayo aan xitaa shahaado dugsi sare la iman markii wakiiladu ay ansixinayeen maalintii dhoweyd. Marka waayo waxaan sir ninka gobolkaa ka soo baxay, iyadoo dee la wada oran karin dadku waa wada, haddana ninka gobolkaa ka soo baxay oo shahaado dugsi dhexe laga waayo haddana wasiira, oo dee waa laga yaabaa inuu dee waayo aragnimo kale leeyahay, laakiin aqoonta dee qofka lagu xulanayaaba dee meesha. Marka waxaan arkay dhowr wasiir oo qaarkood aanay dugsi dhexe soo gaadhin oo la waayeyba, ay ku qoran tahay meesha, waa niil baa ku hor qorayd maanta, mase magacyadoodii ii sheegeen, hebel iyo hebel iyo hebel wuu ku qorayayba dee CV, laakiin madaxweynaha dee nagala dardaarmayoo waanu sii daynay. Dalka noocaasa baynu joognaa. Qaarna imika u soo socdaan inay xildhibaana ka noqdaan, qaarna kusoo socdaan inay wasiir noqdaan. Aqoonta meesha lafteedu waa dal dee aqoontaa dee dal dhista. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Dalkeeni wuxuu kusii socdaa god buu kusii socdaa. Markaad cid walba aad ku ixtiraamto, mar buu dheriga malgacadda ii daray, ama wakaaladaasaan kuu dhiibay, ama waxaan kuu dhiibay halkaa wasiir baan kaaga dhigay, halkaa qaado. Muxuu qaataa dee? Maba garanaye. Dadka qaar baan weligood xafiis soo fadhiisan maantayna hor fadhiya. Markaa meel gaari mayno.
Odayaashan soo xulaya xildhibaanada marka la dooranaya, intee doorasho dhacay soo xulaya, iyagu miyana arrimaha caqabad ku hayn oo aqoonyahankii hadday reebaan?
Caqabada u weynayna haysata waayada nin PhD sita ayaa oday kaba cas oo maalin walba halkan uu $100 ku siin jiray uu soo xulaya. Waxyaabahan kasoo horjeeday ka mid tahay aqoon-yahanku inuu gaaro baxo. Taasina waa xisbiyada baa le khaladka. Xisbiyadeennii ayaana fadhiid noqday oo wax de iska reera noqday, oo waxaa de reeruhu isku eryanayaan aad arkayso. Marka dalkani wuxuu ku socdaa xisbiyo, golo wakiilo, madaxweyneyaal iska daba yimaada oo mid walba reerkiisa u qaraaba kiilo. Imika saddexdii nidaami isa soo daba yaale, Siilaanyo iyo Muuse Biixi iyo Ciro, isku wadun bay mareen, wadun bay wada haysteen. Imika Daahir Yaaloo kale, anu dad kasoo horjeedaan ahaa, TV-ga qaranka isagaa ii dhiibay oo iga dhigay agaasimeyn TV-ga qaranka ka noqdo. Haddana mabda ahaan say waxu wadeen lamaan socono, maan jeclaan. Maantana qofka nagu saaxiibsanahay waayo dowladnimu garanaya. Tusaale haddaan ku soo qoday madaxtooyadiisa intuu dambaysaan kaaga soo qoday, waxa kalaba iska dhaaf. Wasiirkiisa madaxtooyada nin saaqabo hayo Habar Jeclaa, agaasimihiisa guud wuxuu ahaa nin Habar Awaloo Ciise Muuse.
Afhayeenkiisu wuxuu ahaa nin maxay ahayday Ciise Muuse markii hore, markii dambena nin Sacad Muuse buu ahaa, oo waa marka Cabdi Idriis dhintay ayuu Siciid Cadaani Mooge ka dhigtay. Taliyihiisa gaarka laba taliyihiis isku bedelay keliyo, nina wuxuu ahaa Axmed Cilmi Samatar ayuu ahaa, Axmed Cilmi Samatar, nin Ciise Muuse oo dhintay, Allahu naxariis, dhaweyd buu dhintay, iyo Siciid Sulub, waxaan leeyahay Abakar Sulub, oo isna ahaa nin Dhulbahanta. Dareewalkiisu waxaa dareewalkii ilaa markuu sarkaalka militariga Soomaaliya ahaa dareewalka u ahaa, oo nin Habar Yunis, waa Cabdi Siciid, ilaa iminka dareewal buu. Laba xog haymadoo gaar buu lahaa, waa Axmed Maxamed Ciise oo nin Habar Awal ah iyo Allahu naxariistay Cali Iid Daahir, Iid Daahiroo isna maxaa ahday geeriyoodo, dadkii qaraxa ku dhintay ahaa. Ciidankiisa gaarkaa waxa u hayay oo u ilaalin jiray oo isaga kadinka u fadhihi jiray Cabdi Cismaan. Cabdi Cismaan nin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isku family reer Baallaa oo Ciise Muuse buu ahaa. Cuntada ninka u kariyaa nin Ciise Muuse buu ahaa oo gaara. Bal eego, meel qura nin Gudabiirsiya ama Samaroona ama Jibriil Yoonisa ama reer Dudubi kama soo gelayn. Waa dowladnimo. Wuu helayay inuu waxa meesha ku xeeranba adeeradii ilmaadeeradii ka dhigo. Berigu madaxweyne ku-xigeenka ahaa ayaa ninka Xasan Dhimbiil la yidhaha, Canada safiirka Soomaaliya u ahaa, ayuu xogeyn ka dhigto. 6 bilood gudahoodna waa kii shaqada ka joojiyey. Bal ninkaa eeg, wada reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha cidhifyaday ahaayeen. Kuma aha ceeb inuu maxay ahaydee dadka reer Boorama yidhaahdaan maxay ahaydey waxba namuu siin, laakiin gobonimay ka qaadeen, gobonimuu ka qaaday. Wuuna iga sheegay dhowr jeeroo dee aan waraysiga ka qaaday in Boorama uu tegay siyo Cawil iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Dabeetna odayaashii markuu la shiray, "Miyaan idiin buuxiyaa meesha? Waan siiya, magaxumaan idinka tagaa, mise ummadda kalaan wax u qaybiya? Idinku xagga dambe ay maraysa, xagga dambaan kuu maraynaa," bay dhahaan, "waxbaa na siin." Bal waa madaxweynihii dalka, inaanu adeeru yahay wasiir kamuu dhigan, inaanu adeer yahay xogeyn kamuu dhigan, inaanu adeer yahay taliyahiisa kamuu dhigan, inuu adeer yahay xogeyntii kamuu dhigan, maxaa yahay agaasimihiisa guud, inaanu adeer yahay xukuna. Innagana intii ka dambeysoo dhami mid walba yidhaa adeerkii intuu keenstay iyo inuu adeer yahay bay wada role model noqdeen, ay ku sidaa isugu wada nabayaan. Markaasaan madaxweyne laftiisa xishoonayn bo isodhanayn, war dadku da way ku wada arkayaan, ummad badan baa kusoo dooratay, bal waxaan horta iska safe oo haddaad istaana balaan yar ka qabso ay sanad kugu qaadanaysa. Dowladnimadeenii iyo nidaamkeenii odayaashaasna waa waxaa deeni sii dilayba, mid suldaan sheeganayo. Markaasay beelihii iska wada hor keeneen, beelihii colaadda dhex taalana salaadiintaa keentay. De mabda ahaan waad raaci kartaa qofka doonaysa inaad u codayso. Hore mid baan u wadnay, mar intii dhoweydna mid baan u wadnay, soo socodkana qaar baanu wadi doonaa haddii Ilaahay nagu simo, aanu laakiin runta u sheegi doonaa oo aanan kursina ka rabin, hantina ka rabin, xil iyo xoolatoonna aanan ka rabin, laakiin ummaddaas inay wax wanaagsanaato. Eeg, waxaad doonaysaa mustaqbalka ubadka ay kuwa soo socdaa inuu mustaqbal cad noqdo. Waxaan jecelahay dalka caruurtayda caruurtooda ay ku noolaan doonaan inuu noqdo dad zero corruptiona, dal qabyaalada ku yar tahay, lamaba baabiin karee, dal ummadda lihi ummad isku kalsoono, isle ummad dadkaas ilaashanaya sharaftooda oo ilaashanaya magacooda. Oo ma dadkan imika madaxda inoo habaa dad wax ilaashan karaya? $100-ka bay hawada ku kala jaranayaan. Waad arkaysaa banaanka, balol wasaaradaheeni tag, wallaahi waad argagaxaysaa, billahi waad argagaxaysaa. Xusuusaad ma waxan baa ummada, ma waxan baa ummada, ummaddan u malayn maayo. Waxana de shacabkay ka yimaadaan, shacabkay ka yimaadaan. Iminka meel walba waad arkaysaa, qaar baa ordayo sifiye la ordayo, qaar baa ordayo waxba namuu siin, reerkaasuu intaa siiyey, halkaasuu siiyey. Ummadaasi maxaan Daahir Riyaale soo qaaday? Daahir Riyaale role model buu ahaa madaxweynayaasha soo maray, wuxuuna ku taagnaa wadadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Saddexdii xukuumadood dambeeyey way ka leexdeen wadadii ninka odayga Maxamed Xaaji Ibraahim, Allahu naxariista, uu soo dhigay, Daahir Riyaalena uu soo waday. Weliba saddexdan dambaan isaga dhoweyn ragga, way ka leexdeen marka runta la isugu yimaado. Marka waxaan kusoo koobayaa intaa, odayaasha ilaa laga saaro nidaamka siyaasiga ah wax inoo hagaagaya ma jirto.
Waay, ugu dambeyn guddoomiye, arrimaha Somaliland iyo Maraykanku maadooyin ku dambeeyay soo wanaagsanaya xidhiidhkoogu halkay ku dambeeyey?
Aad bay wanaagsan yihiin arrimahaasi. Qolooyinka Somaliland Strategy Advice Group oo minid walba la xidhiidhnaa, meel fiican bay marayaan. Dad badan oo Maraykan joogaynu la xidhiidhnaa. Safiirka laftiisa habeen dhoweyd interviewnan ka qaadno ay ku dhoweyd, Abubakar Bashiir Goth. Waxay maraysaa wasaaradda arrimaha dibadda, State Departmentka Maraykanku. Waa markii koowaad ee biil Somaliland ay leedahay ay qabtaan, dustbinkay dhigi jireen. Waraaqdii loo gudbiyey ee arrimaha ictiraafka Somaliland ka hadlaysay intay qabteen bay akhriyeen. Waxaa loo xil saaray guddiga arrimaha dibadda u qaabilsan State Departmentka oo sharci yaqaano u badan oo senatara u badan. Nimankaasi markay eegaan waxay u gudbinayaan Senate-ka, golaha Senate-ka. Golaha waa inaa ilaa 30 xildhibaan aad kusii yeelata, ugu yaraan 25 aad kasii howlgashaa, lobbying badan ka samaysaa. Laakiin tan arrimaha dibadda Adduunkoo dhan dalka wax soo codsada iyo dalka arrimaha dhaqaalahay eegaan, waxay eegaan siyaasadda, waxay eegaan arrimo badan. Dalkaasi maxaa inagaga imanaya Afrika, maxaa kaga imanaya, muxuu soo kordhinaya isaga siyaasaddiisa, waa inaga danta inagu jirta Maraykan ahaan haddii ictiraafkiisa aynu riixno. Marka 99% waxay u badan yihiin inta badan dalalka hoostay dhigaan, laakiin mar hadday soo qaadeenba 2023-kii baa mar waraaqda loo gudbiyey, hoosta iska dhigeen. Iminka laakiin way akhriyeen, way hayaan, wiilka soo socda ayay u gudbinayaan sanadka. Sanadkan in laga sii shaqaystay u baahantay oo markaas ilaa 30 hadday sanadka u gudbiyaan madaxweynaha toos ugu gudbaysaa. Marka recognitionkii Somaliland meel fiican buu marayaa. Arrimaha dibadduna aad bay Maraykanka usoo jeedaan. Dalal badan ay wax moodayeen bay ka niyad jabeen, marka xaggan bay usoo jeedaan. Waana interest Maraykanku, adduunka reer galbeedku waa interest dantooda markay ka arkaan nabad baan dalkayga ka dhigay, dimuqraadiyad baan gaadhay, madaxweyneyaal baan doortaa, golayaal wakiilaan doortaa, waxa idinkaa qori mayso. Dantoodu maalintii kuu soo gasho ayay iska soo wada daba dhacayaan. Marka meel fiican buu arrinkaasi maraya.
Waay, xiriirka u dhexeeya bahda warbaahinta iyo sidoo kale xukuumadihii hore, waxaa la sheegaa xukuumaddii ugu dambeysay inaan wanaagsaneyn xagga xoog helidda iyo waxyaabo kale. Bal xukuumaddan iminka cusub ee hogaaminaya madaxweyne Ciro walo waa xidhay wariyaal badan, maadaama waa tahay rugcaddaa saxaafadeed oo in badan kusoo jiray saxaafadda Somaliland, maxaa iska bedelay xidhiirkii warbaahinta iyo wada shaqeyntii xukuumadda?
Inuu hoos u sii dhaco mooyaane wax allaaliyo wax ka soo kordhay ma jiro. Muuse taxadka sii geeyey, Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi saaxiibkay, waxyaaba badan ku khaldanaa, waxna ku saxnaa, oo bani aadam una khaldanaa una saxnaa, labadaasi way isdhinac soconaya markuu madaxweyne yahay. Ama ha ka daba ama ha laga daba qayliyo ama isagu qaar qaylinaya weli ha wate. Oday ahaana inuu iska nastaa u fiicnaydoo oo gurigiisa iska deganaado oo ama dalalka iskaga soo yara nasto, howlahan uu iskagu jiro iyo waxaan dadkan dabayaacayo iska reebo, sharaftiisa uma fiicne. Isagoo taxadka geeyey baa tanna timo way kasii waaba tanna way sii aastayba, saxaafadda way sii aastay. Adiga arkayda Solja way kasoo hadashay, warbaahin badan baa ka hadashay, dad badan baa, inkastoo inaga lafteena warbaahinteena inaan khalad leenahay oo mar walba sida fuudkaynu ku dhacnaa meel uun iskaga dhacnayo, qof iska soo xambaaranaa aan maxay ahayd marka horeba aan aaminsanayn mabda'an freedomka iyo speech, xorriyadda hadalka iyo maxay ahayd aaminsanayn. Marka aad baa looga dayrinaya dowladdaas iyo saxaafaddu say u wada shaqaynayaan. Oo adiga arkay raggii yaraa saxaafaddu inay xildhibaano wada noqdaan, xaggaasay isaga wada dareereen inay siyaasadda soo galaan oo bal wax ka bedelaan siyaasadda dalka. Adiga arkay awal xukuumadaha waxbay ku lahaan jireen, iminka wax allaaliya waxay ku leeyihiin wada jaahil miidhan baa meelihii ay wax kasoo ay ka shaqayn jireen oo dhan madaxa loo geliyay. Inan yaroo reer lagu keenayna meel dowlad ma gaadhsiiyo. Dowladda waa inuu aqoon iyo mabda qofku ku gala oo ku yimaada. Marka qaar baa waxay ku leeyihiin 6 bilood maxaa loo oo 6 bilood haddaan xagga hore laga qaban, dadku iyagaa dictatorka abuura. Imika waxaad arkaysaa wasiirada qaar wasiirada kale ka madax weyn oo ordaya oo wasiiradii wada daba yaacayaan. Xafiis buu soo gelayaa nin wasiiro, nin wasiiro sugaya. Maxaad u sugaysaa? Madaxweynaha ballan ka qabso, haddaad ka weyda iska tagde, adeero ka xilkaad noo dhiibataye naga tag, waxba kula shaqayn mayne, mayna yar baan kuu soo marnaa ma qof yar baan daba taagnaana. Waa marka damiirkaagu bisil yahay baad waxaa samayn kartaa, laakiin marka wax sida lagugu keenay ay tahay si yaro hoose. Waa marka saxaafadda iyo xukuumadda Ciro meel daran bay isla marayaan.
Saad la socota Axmedo, madaxweynaha maraynu kula kulannay qasriga madaxtooyada Somaliland, warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland isugu yeedhay, madaxweynuhu wuxuu wasiirada faray islamarkaasina uu amar ku siiyey inay warbaahinta si dhow la shaqeeyaan, warar kala duwan ay siiyaan. Maxaa isbedelay?
Hadal waad odhan kartaa, laakiin hadal warbaahintuna dee dhibaato umay geysan, waaba la shaqaysa. Maynaan la shaqaynin, maynaan odhan intaynu u badheedhna cid walba inagoo warbaahin oo dhexdhexaad oo media bilaa shuruud baan kula shaqaynaynaa. Maxaynu lahayn bilaa shuruud baan kula shaqaynay? Hanti baynu ka doonaynay? Xilal baynu ka doonaynay? Waxaynu ka doonaynay bal markuu yimaado inuu warbaahintii oo dee ah warbaahin qaran oo ah dee dhammaanteed qaran baynu wada shaqaynaynaa, in la ilaaliyo warbaahintii oo warbaahintii noqoto kuwa aan ka cabsi ka qabin xukuumadda la shaqeyn oo waxooda u madax bannaan, iyana aanay dhalinyaro iska ordayso iska wada microphone la ordaysa aanay qorin, xuquuqdii ay ilaaliyaan iyo ethicskii iyo waxyaabihii maxay looga baahnaa journalistka. Waxaa lagaaga baahan yahay journalismka mas'uuliyad, waxaa lagaaga baahan yahay inaad wax badan ilaaliso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad qarankaaga ilaaliso, waxaa lagaaga baahan yahay wadaniyadaadu inay heer sare ahaato, wadankaaga u damqanayso. Maaha inaad xukuumadda guulwadayso. Waxay ku khaldantahayna waa inaad sheegtaa, waxay ku saxan tahayna waa inaad sheegtaa. Imika waxyaaba badan oo ku saxan yahay baa jira intuu joogay uu qabtay, waynu sii daynaa, cidna inagagama horeysa markuu sii daynay. Safaro badan oo wanaagsan buu baxay, ka Qadar marka laga reebo inta kaleba way wanaagsanaayeen. Kaa qaran aniga iyo dadka ila fikirkii kama waayo dalka Qatar weligeen xidhiidhna lamayna, mana aha dal inoo soo jeeda.
Dhaqaale yar haddii loogu ordayo halkeeda, safarada kaloo dhan way fiicnayaan, waynu taageernay, laakiin kaasi safar aynu aragnayba mu ahayn, mid inaga dani inoogu jirtayba. Marka waa ta sidaa dee warbaahintu u difaacaysa, ula hadlaysa, waxqabadkiisa uga sheekaynayso. Marka maadaama warbaahintu sidaa ugu sheekaynayso, de haddii ay uga dhawaadeen warbaahintii shan inanoo maxay ahayde yaacayo, halkan baa wax laynaga yidhi, halkan baa wax laynaga yidhi, halkan ummaddan xadhig iyo cagajuglayn iyo waxaa way soo dhaaftay ummaddan. Way soo wax Maxamed Siyaad Barre ka tun weynaa oo dadkan cagajuglayn midye iyo mid kale iyo mid dadweyne soo ka sarreeyo ina soo maraya forever, horena uma dhicin, dibna u dhici mayso. Nin yar iska miskiina oo siduu ku yimi aad og tahay inuu de maxaa ahayde kursi la fadhiisiiyey, inuu de wax weyn isu arko oo maxaa ahayde ummaddii dee soo dooratay oo de maxaa ahayde marba in gaara ka dhegaysto. De waa mid subxaan Allah, inagu waxba ka dooni mayno kalena, waana ku celcelinaya arrintaa. Laakiin media haddii aanay ka bedelin sida ay oola dhaqmayaan, oo ay warkama hesho dee inamaa wax u duubo warka inoo soo diro, soo sidaa maaha, ma tafatirno, laynooma balami. In yaro Nairobi ka joogo, BBC ka soco Nairobi baa u imanaya, in yaro page lehoo ka yimi Nairobi ama maxaa ahday ayaa u imanaya. Markaasaa madaxdoo dhan loo diyaarinaya. Muxuu inanka halkaa ka yimi xog ka haya? Xogda uu hayaa ma jirto. Waa afar su-aaladoo loo qoro isku wada mida ayuu nin walba weydiinaya. Kuwii xogta hayna waa tan laga yaacayo. 91 ilaa maanta waa usoo taagnay saxaafaddu dalkan, halkan saxaafaddu iyadaa soo gaadhisay. Sida walaweyntaa madaxa laysla wadageli lahaa hadday mararka qaarkood ay samayn lahaayeen, ay kala safan lahaayeen. Dowladnimada qayb bay ku leeyihiin, dibudhiska, state buildingka iyo peace buildingka iyo nation buildingka, saddexdaa waxbay nabad dhiska iyo dowlad dhiska iyo qaran dhiska, saddexdaba saxaafadda Somaliland heer wanaagsan bay ku lahayd. Weli maantana way ku leedahay, welina maanta qaranka way ilaalinayaan, way dhisayaan. Laakiin maalin baa jiri doonta saxaafaddu aanay qaranna u danayn doonin, wadanna u danayn doonin, nin waliba isaga gaar u danaysan doono oo nin waliba afka loo buuxin doono. Waaba iska soo socotaa dee sidaa imika wax loo wado. Waayo kuwiina hogaaminayay baa sida bahasha loo qaato unbay da u fadhiyaan, sida qaran loo dhisaba uma diyaarsana. Marka saxaafadda Somaliland way ku mahadsan yihiin wixii ay soo qabteen, iminkana qarankoodii wadaniyadooda inay ilaaliyaan.
Sidaad la socota Axmedow, dhowaan waxaa waraysi bixiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici. Wuxuu sheegay inaana gacanta loo sii dirin, islamarkaasina shaqooyin badan aan loo dirin xukuumadii kala dambeeyu la shaqeeyay, hadday noqoto tii Siilaanyo, hadday noqoto tii Muuse. Sidaad u aragta arrinta?
Wallaahi horta madaxweyne ninta dalka soo maray, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, nin odayaalana saaxiibaanu nahay, laakiin hadalkiisii may ahayn. Markaad siyaasi tahay, weliba dee in badanna ummaddan usoo adeegayey, waqti yarra kasii maqan kursiga, oo laga fiican yahay inaad sidaas oo kale u hadasho. Gacanta layma siidin maxay tahay? Gacanta layma siidayn waa eray aan ku fiicnayn qof diblomaasiya. Madaxweyne waxaan umalaynaya laba jeer baa khalad uu labada jeer baa galay. Markana khalad buu galay oo waxay markiiba u muuqatay hinaase ninkaa iminka dee madaxweyne ku-xigeenkee yimi ee dee 6da bilood joogay, isagu wax badan muu qabane, dee bariyo maxaa yeelay hawle ka jireenoo qoladaha bari degan ay doonaysa ciidamada laga qarameeyo oo de iyagu diyaar u yihiinba ayuu ku dhex dhaco, de uu soo qarameeyo, shaqada halkaa ka soo qabtay unbaa dee dadku aada u hadalhayay oo dee 6 biloodna uu joogo, welina dee 4 bilood, 4 saniyo dheeraad baa u hadhayo. Xilli lagu qiimeeyo la yidhaha madaxweyne kaa wanaagsan ba, ku-xigeen kaa wanaagsan buu ahaa, ama madaxweyne ku-xigeenkii u wanaagsanaa baa qaar afka ku dhuftaan. Marka laba arrimood ba uu khalad buu ku galay isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeen u ah Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, 14 sano xisbigaasi soo saaray, laba jeerna doorasho ummadda ku soo saartay, inuu ka leexdo xisbiga markaa hore khalad bay hayd. Qof kaloo xil hayna ha ka leexdo oo uu xisbi kale u ololeeyo, madaxweyne kale soo saaro, taa khalad buu ku waana boog ku taala oo mar dambe siyaasadiisa ku ooli doonta, aaminaad dambaan jiri doonin. Waxay Muuse Biixi waxay isku qabeen inuu la dhammaysto isagaan cid kale leeyahay. Ta labaad, in isagoo 6 bilood kasii maqan xilka weli gacantan laysii dayn. 14 sano madaxweynaha deegaankiisa isaga odayga ugu weynahaa. Haddii deegaankiisa maanta la qiimeeyo oo la yidhaha bal Cabdiraxmaan soo qiimeeyo ama dib usoo, waad garan kartaa inta beesha Gadabuursi, Samaroon, Maxamed Case marka laga yimaado ee hoos loo soo daadigo ee isaga loo yimaado ee jifida uu sii yahay ee hoose ee loo sii dhadhaco, Bahabar Celi, Bahabar Celi marka la tago, dadka reer Awdalda iyagaa qiimeeya qofkaasi wuxuu taray iyo siduu ahaa iyo halka uu ka taagnaa iyo halka uu gaadhsiisnaa iyo Madaxnimadiisu inta ay gaadhsiisnayd, intaa reeran soo tahay waa reeraha gobolkaasi Awdal oo isagoo ka soo jeedo, wuxuu u qabtay sida dadka qaar waxay ku qiimeeyaan Cabdiraxmaan qoys yaroo hoose dee inuu dee u adeegi jiray oo dee la shaqayn jiray. Marka dhaliil cid kale adigu aad lahayd cid kale ha saarin. Ilaahay nin muxtarima buu ahaa oo dee inuu la shaqeeyo jeclaa, laakiin isagaa dee aanay ka iman. Muuse laftiisa uu la shaqaynayo si fiican, laakiin labadaba waxuu ka tirsaday dee labadaba way dee way iyo abuse gareeyeen bay u noqonaysay. Marka gacanta layma sii dayn. Marka xilligan hadal uma bilaabnayn, hadallo uma furnayn xilligan. Waxaan kusoo koobayaa hadalkiisaasi muhayn hadal waqtigiisii lahaa, hadal xinaasunbuu ku beegnaa. Waana laga fiican yahay in waqtigaas intaa la eego soo shaqeeyey, waqtiga intaa la eegna uu maxay ummadda hor joogay isagoo xisbigaasa labadaa jeerba faawal buu galay. Markaa xisbigiisa ka tegey, waxaad doontaan isku qabta. Markaana Saajin iyo tiimkii Muuse keensay buu ku kacsanaa. Gudoomiye ku-xigeenka afraad markii dee laga dhuftay baa cadhadu ka timi, laakiin cadhadaada iska qabso si siyaasada dambe ay noolaato. Iminka tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cali Faarax, mujaahidkii weynaa, madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland buu ahaa 93-kii ilaa 97-kii doorashadii dambe dhici doonta. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal laftiisa way isku dhaceen, gacantuu sii daayay raggii maxaa yeelay hubka dhigista iyo dalka nidaamkiisa dejiyey buu qayb ka ahaa. Maanta hadduu soo istaago waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hal dabale baa loogu ridaya. Daahir Riyaale Kahin intaan madaxweynaha noqon madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, madaxweynuhu soo noqday. Maanta hadduu soo noqdo hal dabale baa loogu ridaya. Dadka de waxa weeyaan waa wixii ay dadku ka arkeen, waana ragay isku beelahaayeen. Imika kuwan yidhaahda maxay yahay madaxweyne ku-xigeenkii ugu wanaagsanaaye soo maray Somaliland waa Maxamed Cali Aw Cabdi, waa beenaalayaal. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Daahir Riyaale madaxweyneyaal ka wanaagsan oo gobolka ka soo jeeday horena umay soo marin, dubna u soo mari maayaan. Dadka runtooda iyo halkooda la dhigaa. Labadaa nin xilli waxay kusoo beegmeen Somaliland u baahan tahay qaramayn, u baahan tahay madax hogaamintooda, u baahan tahay la shaqayntooda u baahan. Cabdiraxmaan isagu dani mujaahida buu ahaayo, beeshaa dhexe kusoo dhex kacaamay oo la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo gebigiisuba dee mujaahid isagu hawsha. Daahirada wuxuu ku bilaabmay xilliga bariyo dhan qaramaynteeda Daahir baa qaatay. Wixii galbeed ahaa xilligiina Cigaalla Cabdiraxmaan baa qaatay. Labadaba Maxamed Xaaji Cigaal gacantuu u sii daayay, halkuu leeyahay aniga gacanta layma sii dayn. Labadaa nin si fiican oo dee rag wax badan dalka shaqeeyeen. Marka labadaa nin baan u hayaa anigu, labadii nin ee gobolkaba Awdal ka yimiye. Iminka markay dagaaladu ku dhaceen wixii haya jirtoo dhami markay waa baxayna, Cabdiraxmaan baa markaa u xil saaraa, Cabdiraxmaan Cali Faarax Gabiley iyo Boorama kala geeyey, ila meel kaloo markaa la geeyan jiray xafiisyadooda UNDP, UNICEF, UNFPA, WHO, Booramiye baan ugu tegi jirnay iyo Gabiley oo Booramiye weliba u badnaayo. Aqoon bay hayda baa lagu geeyey. Maxamed Cabdi Galbeedi Dhimbiil, Maxamed Cabdi Dhimbiil Galbeedi iyo Quraab iyo Cabdigaagale oo imika maxay Ilaahay caafimaad uga barnayno. Raggaasaa garba u ahaa oo wasiiray ahaa, maxay xildhibaano baarlamaanka ah baa u ahaa garbo Cabdiraxmaan oo Cali iyo markii dambena Daahir Riyaale, raggii Oomane lahaa, Qaasim Sheekh lahaa, raggaas Bashiir Faarax Kaahiye lahaa, raggaas gobolkaasi kasoo jeeday. Rag isku xidhan bay ahaayeen oo dowladnimadoodii madaxweyne ku-xigeenadooda ku xidhan. Isaga ayaa ku xidhnaa Saylici. Haddaynu dib ugu soo noqo, hal wasiir kuma xidhnayn oo beeshiisa. Muxuu dadka markaa u taataabanayaa intay wada boog yeelatay marka dambe odhanayaan sidaasana lama samayno oo ay qaranka muddada badan mushaar ka qaadanayeen ee guryaha ka dhisteen ee hantida ka samaysteen ee bakhaarada ka samaysteen bay ummadda uga dhigayaan. Maxaa maanso aan kaga duubay Jigjiga, Ilaahay naxariis janaa ka waraabiye, Cabdilaahi Axmed Cismaan. Dadku Cabdilaahi Macalin Dhoodaan bay u yaqaaneen, Macalin Dhoodaan bay u yaqaaneen, Qaryan Dhoodaan. Waxay ku jirtay tuduc idhaa: gabsastayba nagu leeyihiin geelka xoog badan, gabsastayba nagu leeyihiin geelka xoog badan. Gabsasta gabsasta taqaa, gabsasta waxaa la yidhahdaa waxaa inta bakayluhu ugu wen yahay mulucuna ugu yar yahay. Bal kuwaa ka war haddaynu idhahno geel ayaa ka xoog badan, sawma noqonaysa wax kale. Iminka sawiro kale laynoo dhigaya. Dalkan wax badan baanu ka ogeyn. Haddaan wax badan kasii hadalno, ummad badan baa maxaa ahday legasigoodii lagu ciyaaray. Ummad badan baa waxay soo qabteen. Dad badan oon dalkan waxba usoo qaban baa maanta madax ka ah. Dad badan oo dalkan hadimeeyey baa maanta wax ka ah. Dad badan oo dalkan inuu dhismoba aan markii hore doonayn baa wax ka ah. Dad badan oo qarankan.
Hantidiisa iyo noloshiisa ku ciyaaraya maanta madax ka ah ogolayaasha inoo wada fadhiya oo ina hogaaminaya. Kuwii baynu ogol lahayn leenahay hogaanka sii wada. Haddaba kuwii shalay ogeyn halkay qarankan inuu haadaan ka dhaco doonayay, mase cid kale eedaynayaan ama cid kale odhanayaan. Marka waxaan kusoo koobayaa, madaxweyne ku-xigeenka waxaan odhanayaa hadalkana yarayso, cid dambena waraysi ha siinin.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas waxaa ku dhammaaday xubinteenii falaqeynta warka ood ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Sahan oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Xubintaasi waanu kusoo qaadanay xaaladihii kala dambeeyey ee Somaliland ka jiray uu qeyb ka ahaa wariye ruug cadaaya Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello. Intaynu kulmi doono falanqeynta xigta, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.